Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibada ku xiran Bidhaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamij kale. Sacdiya, marka hore kusoo dhawow Bidhaan TV.
Walaal Cabdiraxmaan, horta marka hore waa dhowahay, aad iyo aad aan u mahadsantahay, waana kaaga mahadcelinaa.
Adiga ahaan, Sacdiya ahaan, marka haddii lagu dhihi lahaa, Sacdiyoy, guurkaada noocoo noqon doona ama noocee guurkaada u dhacaya ama sidee jecesha inuu guurkaada u dhaco, sidee jeclaan lahayd inuu guurkaada u dhaco, Sacdiya ahaan?
Wallaahi horta niyahow, ragga Soomaaliyeed waxyaabo ay u badan yihiin jirta. Hadda aniga Sacdiye ahaan, rag yar ma shukaansado, rag yarna hore uma soo shukaansanin.
Waa gartay, waa gartay.
Marka ragga waxay u badan yihiin wax la yidhaaho qudbasiro ay hadda u badan yihiin ragga sanadkan jiro.
Waa gartay.
Marka hadda naagtii ku fahantana qudbasiradeeda ay dhagac ku siisadeen, naagtii iska diido oo soo bandhigato wixeedoo bannaanka keensatana faamilkeeda la wadaagayo, ninkaas jeebkiisa waa la baaritaan badan lagu sameynaa.
Waa gartay.
Marka saas waa sheekada.
Adi ahaan, Sacdi ahaan, ma kan qodbasiradaa soo dhaweynaysaa mase waxaa soo dhaweynaysaa midka hooyo, aabbo, abti, ina adeer iyo qof walba ay ogyihiin? Kii soo dhaweynaysaa?
Wallaahi aniga Sacdiye ahaan markii la wareysto, jaceylka wuxuu ku samaan karaa qofkan inay bannaanka uu yimaado oo wax dhuudhuumashaan la yidhaaha aysan ku jirin oo dad lagula og yahay oo meesha hartaa la degi kartid oo meesha hartaa mari kartid, laakiin wax dhuudhuumashaan ku jiro tuuganiman buu arkaa, ani wax laxadaan u arkaa.
Waa gartay.
Jaceylka oo guurka oo qudbasirada waa wax tuuganimo ah. Lacag maanta dhan haddaa xadda ma dhargey, ma dhargeysa, laakiin 10,000 oo shilin Soomaaliya oo xornimo ah oo adi aa haysato oo leedahay waa ka dhargey. Maqaayadda ku fadhiisato waxaa ku cunaya bariis ama baasto ama rooti iyo shaaxad ku cabee. Laakiin aniga qudbasirada waxaan leeyahay aadan u dhaliilaa, lagamana dhargaan leeyahay.
Waa gartay. Weli Sacdiya maku soo maray qof ku dhahaayo waxaan rabaa inaan ku qudbasiraysto? Maalintaas sidee noqotay aragti ahaan?
Wallaahi maalin kastaa la dhahaa, mar kasta ma ahanba.
Maalin alla
maalin xaladaan nin dhahay.
Waa gartay.
Sacdiya qudbasirayso.
Marka qofkaas markuu qudbasiro ku dhaho, aan ku qudbasiraysto, qofkaas markuu ku dhaho, adiga qofkaasi maxaa ka dareemaysaa? Inuusan wax damaca kaa lahayn, inuu ku meel gaar kaa dhiganayo, inay serious ka tahay problemka qudbasirada uu keenayo, maxay tahay marka waaye?
Aniga saddex maadaan u arkaa ninka yidhaah waa qudbasiraysanaa.
Waa gartay.
Maadada koowaad, inuu quruxdeeda inta ku cayaaro, cunug hadduu caloosha galana uu yidhaaha aniga maa isoo martay, aniga maa ila hadasha camal, aniga maa i taqaanaa, inuu quruxdeeda ku cayaaro, birka maalin maalin cidlaa iiga tago.
Waa gartay.
Waa maado waa u arkaa. Maadada labaadna rakaataan u arkaa guurka qudbasirada.
Rakaati iyo fasir, maxaa ka wadaa?
Rakaata waxaa laga wadaa maanta adiga ninkan wuu ku qabaa, ma diidaysid meel alla meesha igu ku yaa u imaanay.
Waa sax.
Qudbasira ha ahaatee ama guur bannaan ha ahaatee, waa isu bannaantii meesha artiin isugu tagaysay, soo maha? Xarig waa xarig.
Aad u weyn.
Maanta haddaan inta meel ugu tago, waa ogtahay sanadkan fiideo iyo afaaraalkeeda fiideo layga duubo.
Aad u weyn.
Berri maal haddii la furo xataa waxaan ku qasbanaa inaan fadhigiisa ugu tago, ilaa cid ugu dartay ma lahayn shalay anaa isku daray.
Aad u weyn.
Godkaa isgelisana saa isaga bixaysaa, falankeedu waa adag tahay.
Saa iskaga bixi Waa gartay.
Marka saas darteed aniga waxaan taaganahay Sacdiye ahaan, shaqsi ahaanteyda markaan u hadlo shaqsiyankeyga, ninka qudbasiro iila yimaado inuu dan kale iga leeyahay, uusan jacayl iga rabin.
Waa nin siyaabo kaleeto iyo howlo kaleeto u socdo.
Dan kale iga leeyahay aan taaganahay.
Waa gartay.
Sacdiye ahaan.
Gabdhaha ma soo dhoweeyaan arrinka qudbasirada?
Wallaahi hadda aniga waxaan aqaanaa Sacdiye ahaan dad badan oo qudbasiro isku qaban kasaa.
Waa gartay.
Dadka qaar waa la socday.
Oo gurigoodana gabar ka ah.
Dadka qaarna waa la socday gurigooda, qaar gabaray ka yihiin gurigooda, qaar garoobay ka yihiin, in badan oo la socdaa jirto.
Waa gartay.
Intaan lay wadanin ka hor inaan ka hadlaa isku dayay, rufyaan maataa layidhaah.
Waa gartay.
Maya, rufyaan wey, bismillah yaasaa layidhaha, raaci waa tiyaaraa.
Macnaha Waa dhankii masaafada u raacday markii lasoo masaafeynayay.
Taliso. Masaafadii oo kaleeta ama maaragta meel ciyaalka xaafadda oo kaleeta la isku meeriyaa jirto, mogtahay. Naag waxaa jirta hadda sida aniga oo kaleeta, hadda aniga walaalahay waddanka way ka maqan yihiin, caawa qolkaan seexdaan ka mehersamaa.
Waa gartay.
Naagtaasoo kaleeta ciyaalka xaafaddaa lagu meheriyaa, ciyaalka xaafaddaa la yidhaha.
Waa gartay.
Meelaha luuqmankaa lagu meheriyaa.
Waa gartay.
Marka meelahaasoo kaleeta markaa u raaco xoogaa haddaa idhaaho amaad ka waanisaa aan galo.
Aan kula kaftamay hal mar isoo xasuusi. Macnaha gabadha aan aabaheed joogin, walaalaheed aana joogin, halkeeda ka mehersamaysaa ayadoon la wadin.
Halkeeda Haa.
Waa gartay.
Ayadoo la wada halkeeday ka mehersamaysaa.
Bal haddii uur yeelato, qudbasiraas uur ku yeelato oo ninkii qudbasiraystay uu yiraa waxba igama gelin ama malihi oo inkiro, maxaa xal gabadhaas u ah?
Walaahi laba maaday mid noqonaya: inay cunugaas iska soo xaaqdo, iska soo daadiso, oo cunugaas gebi ahaantiisba meeshay la geliyaa la gashay ee iska soo xaaqdo, oysan familkeeda iyo afaaraheeda ka qarisay, tiraaho wax cudur dhiigbax la yidhaha igu soo booday inay tiraaho, iyo inay familka intuu soo bandhigta ninkii xaal iyo xumeen laga qaado ee uurkeeda iska dhasho, ilaa alla kusaaru ahaa shalay, alla kusaarkeedii iska dhasho, kusoo biiri reerka.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Soo ma suurtagal ma ahan miya inay ninkii ku dacweyso dhallinyaradii saaxiibadeed ayada ahaa ama kuwii ayada qaraabada ku ahaa, si yacni cunugeeda loogu xalaaleeyo oo cunugeeda xalaal ugu noqdo?
Wallaahi horta aniga dhacdada iigu xanuunka badneed oo qudbasiro kasoo arkay hal dhacday ahayd.
Waa gartay.
Gabar aan aad asxaab u ahayn oon hal guri deganay, meel Boondheer la yidhaha xilligaas deganaa, naag xaasaan ahaa, la qabaan ahaa.
Waa gartay.
Gabaraa xilligaas adiga aan daris wada ahayn, walaasheed ayada la dhalatay aa waxaa ku dhacday inay qudbasiraysato.
Waa gartay.
Markay qudbasiraysato uuray yeelato, uur hadday yeelato yiri nayaa uur uurkaa ma aqaanaya. Xilligaasna fiidiyow iyo waxbaa la iska duubaa iyo waalidaan ma jirin.
Ma jirin.
Waa 2015-kii.
Waa waqti Waqti hore.
Waalidan hadda ma jirin. 15-ka haa, ma jirin, waalidan hadda ma jirin.
Waa gartay.
Anigana xilligaas naag la qabo xaasaan ahaa.
Aada weyn.
Way ii timid gabadhii, waxaan arkay aad u murugaysan. Baay, maxaa kugu dhacay? Markaasay tiri, walaalay, walaashay aniga la dhalataa nin qudbusiraysatay. Ninkii ay qudbusiraysataa wuxuu leeyahay shaqa kuma lihi.
Waa gartay.
Uur ayaan leedahay, meeqa bilood ay leedahay? Asay tiri 3 bilood. Asaa waa fududahay, meesha laga meheriyey naagtaas ma taqaanaa? Asay tiri way taqaanaa. Saldhigaan tagno, waa baxno, waa israacnay, shareera xirtay. Aad waxaan uga cabsanayay aniga hooyadeen aad uga cabsadaa.
Aada weyn.
Meelaha qaar markaan tagayo ama waa isqariyaa ama ficilaan ku yeeshaa oo maaragtay uma tago. Sokoray qabtaa hooyaday, barbaleenkaas iyo waxaasaan u nacaa.
Waa gartay.
Gabadhii saldhigga Boondheeraan tagnay, waa ka dacwoonay. Waxaan dhahay, haye, ma taqaanaa meesha? Waa aqaanaa. Tiri Cabdibilaan ka wadanay.
Waa gartay.
Cabdibili haddaan ka wadanay, ayagaa keensadeen Cabdibila, aniga Cabdibila ma aqooni. Beri hadday keensadeen waxaan tagnay Walla Weyn meel la yidhaaho laga soo meheriyey.
Ha, waa Afgoy dhulkaas.
Dhulkaas.
Khataraa gasheene.
Markii iigu horreysay oo nin geed hoostiis fadhiyo inuu wax meheriyo ay u suurtageli karto oon arkay ahayd.
Waa gartay. Aada weyn.
Nin geed hoostiisa fadhiya u tagnay.
Markaas ma ciidanka dowladda ka talinayo mase qolo kalaa joogto?
Maya, dowladdaa ka talinaysa, laakiin goosgoos waa isku dar waa.
Aada weyn, aada weyn.
Goosgoos waa, laakiin annaga xilliga Cabdibilaan ku barnay, xufaan ku barnay.
Cabdibilaa ba saarantihiin.
Cabdibilaan aan Sirkaa ka raacnay.
Madaxaaba tihiin markaas.
Cabdibile.
Waa gartay, waa gartay.
Haddaan tagnay meeshii nin geed hoos fadhiya oo tagnay, gabadhaa ma taqaanaa? Oo aqaanaa. Waxaan dhahay inay cabsi geliyaan isku waxaan dhahay ninkaan ayaan cabsi gelin, si qayaar aan ninkaan u wareysano.
Waa gartay.
Xilliga balaayo qayrnay maan aad u cabsadaa, xabadaha iyo waxaas waa ka cabsadaa. Ninkii waa wareysanay, wuxuu yidhi gabadhaan waa meheriy, ma meherisaa? Noo soo saareen Cabdibilah, warqadahaadina soo qaada hal dhaho. Wuu ku meheriy ninkii naagta. Saldhigaan ninkii geysanay habeenkii, ninkii meesha casho loogu geeyey. Subaxdii waa markuu baryay ciddii ninkii oo inkirmaada sameeyaa loo yeeray.
Waa gartay.
Haddii loo yeeray waxay dhaheen cayda ka baxayso ciddii gurigooda ilaa iyo saldhig waa caytamayeen. Waxay lahaayeen naag soo waxay rabta soo samayso meelaha kusoo dhiidhiibataa wiilkeenna ku dheganaan meel iska saarayna, annaga wicilada nalama saaraya camal.
Waa gartay, cajiib.
Waxaa dhacday inay saldhigga ciddi la isugu keeno. Ninkii wiilkii waa la wacay, waxaa la yidhi naagtaan ma aragta? May yidhi kitaab soo weysaysaa la yidhi, kitaab lagu marnaa.
Waa gartay.
Se raalliga ku noqdo kitaabkii oo soo weysaystay. Markuu soo weysaystaa shiiq la soo bixiyey. Ninkaa ma taqaanaa hali asu yidhaa maxaa kuu kalifaa lahaa inaad kitaab marto weysaysato adoo og wax walbaba gabadha inaa xumaatadaas heerkaas leeg aa geysato? Ayadaa ay xumaysa inaa guri geystaa raba i furayto ee fur naag ciidankeedaaba i fur aba. Kii maxkamadda wuxuu yidhi ninkaa hala xiro, intii ay ku mehersan, intay uur leedahay biilkeedii, intay ka dhalaysa biilkeedii, hadday dhasho inay biil meel saaraayo, intii go'aankaas ay ciddan kasoo gaarayaan, xaal iyo xumeyn ay ka dhiibayaan, sooriye ay ka dhiibayaan, ha lagu tuuro.
Waa gartay.
Waa lagu tuura ninkii. Ciddi waa cid xoogaa iska saboolay ahaayeen, waa tuutuugtameen, raaligelin ay bixiyeen, xaal iyo xumeyn ay bixiyeen, waa raali ka raali ahaaday dhaheen. Meesha adi uun dadku waa la isfahmay, dad uun ehelahoo qaraabahu ahaaye, waa la isfahmay, faatixadaa la kala martay. Waxaa iigu dambeysay uun ugu dambeyn ayadoo gabadhii gabar dhashay oo biilataa iigu dambeysay waqtigii. Maalinka aniga qudbsire iigu xanuunka badnayd maalinkaasay ahayd.
Waa gartay.
Gabadha ii tiraa qudbsiraa galayaan, waxaan isku dayaa inaan ka waaniyo oo iraa walaalay xoogaa dhinacaas inaa ka leexataan, oo tii tiraa rufyaan maa tahana? Maya walaashay, talis waa diyaara iska dhaha, hore gal.
Waa dhacdadii kugu xanuunka badneed oo aad weligaa kala kulantid, qodbasire aad ku aragtid.
Dhacdada iigu xanuunka badnayd qudbsire ku Qudbsire aan ku arko.
Wax cajiib. Laakiin haddii qofka uu ku yiraa oo kuu baahanahay, waan ku guursanayaa, xoolana ma haysto, waxaan rabaa inaa isoo dhaweysid, aroosna ma awoodi, laakiin guriga waa dhigan karaa, hooyay aabbo waa kaa difaaci karaa, gabadhana ay tahay gabar rabto in aroos loo dhigo, gabdhaha sanadkan jira waa taqaanaahay oo si saaxiibadeed loo aroos si lamid in loo arooso, gabadhaasi marka maxaa la gudban marka?
Wallaahi aniga waxaan dhihi lahaa gabadhaas haddii ay ninka jeceshahayna ha kusoo dhaweyso, haddaysan jeclayna iska takaa tiraa.
Laakiin gabar gurigeeda gabarna ka ah, banaankana ka ah Naag la qabo oo garoob ah, aabbaheedna jecel inuu arooskeeda iyo mashaxradeeda iyo alalaaskeeda inuu maqlo, gabadhaasi si ugu dhiiran doontaa inay aabbaheed soo hor fadhiista ay tiraa gabaraan ahay?
Garoob.
Wallaahi horta waa caadi. Waxaa laga yaabaa horta badanaa inta badan ee dadka qudbasirada isku arooso isma guulaystaan.
Maba guulaystaan.
Inta badan ma guulaystaan. Haa, qof oo dhifa oo mindhaa dabada xoqoro ku leeyahay hebel hebel la yidhaaho.
Waa gartay.
Dadkaasay u hirgashaa. Aniga dad badan aan arko isqabo ma haye bis gurigaysteen. Maya, alihiiskala goormee walaa waayaa waxaas dhahay kaa qudbasirada ilaa meel lama tago.
Macnaha waa inta gabadhan iyo wiilkan ay isku baahan yihiin keliya.
Intaba isku baahan yihiin.
Marka Jeceelka qudbasiradaasi, Sacdihii, maxaa la dhihi karaa? Ma jeceel baa la dhihi karaa?
Walaa danaysi.
Ma kumeel gaar baa la dhihi karaa?
Danaysi Waay.
Muxuu noqon karaa?
Meel gaar ama waa danaysi. Dadna danaa biday. Horta dadku isku mid maaha. Nin waxaa laga yaabaa inay dan biday oo maaragta uu wax la'aan yahay, uusan waxba haysan oo maanta uusan awoodin inuu cid u tago, laakiin hadday naagtan uur yeelato, faamilkiisu u bandhigo inay naagtan loo gurmanayo aa laga yaabaa.
Waa gartay.
Ninna waa wasaqoo, wuxuu rabaa gabadhaa laba beri inuu quruxdeeda ku cayaaro.
Waa gartay.
Raggu isku mid maaha. Laakiin aniga waxaan leeyahay aslan qudbisira waa dhaliile Sacdi ahaan.
Dhanka shukaansiga markaa u nimaado, qodbasirada ninka damacsan waa ka shukaansi badan yahay ninka sida saxda u socda, ma la dhihi karaa?
Ninka qudbisirada kaa rabo wuxuu isku dayaa inuu qalbigaaga qaato.
Waa gartay.
Kow, wuxuu isku dayaa inuu meel heblaayo dalxiis kuu wado, wuxuu isku dayaa inuu meel casho kaa soo siiyo.
Waa gartay.
Cashada guriga taala ha cunna lagu dhahay, xabiibti ma cashaysa caawa inta ma yeeshe. War waxaan ku dhahay, waxaa arkaysaa weegaas uu asaga ku dalaynayo taleefonkaaga inuusan $100 ka hoos marin.
Waa gartay.
Ninka kale oo guurka caadiga ah, xalaasha inuu ku gurigeysta damacsan, waa ka siyaado badan yahay.
Waa gartay.
Waa ka af Soomaali badan yahay, waa ka orod badan yahay, waana ka jeceyl badan yahay.
Waa gartay.
Wuxuu isku dayaa inuu qalbigaa si fudud ku qaato. Tii lacageed horta saasaa lagugu siinaa.
Dabinaa lagu dhigaa, ma la dhihi karaa?
Bismillah, tii lacageed waa la daadsi.
Waa gartay.
Tii marka naagta aqli leh, aniga naagta aqli lehoo aqligeedu yar yaho Ama gabara ama xoogaa garoobo aqligeeda isku yaho, lacagtaas kistaas lacagtaaba aaminsan, inkaaraa ku dhacday.
Way iskala cesho kartaa. Waa soconaysaa marka.
Ah, waa tagtay taas.
Taas waa tagtay.
Inkaaraa ku dhacday taas. Allah adduunya fil barakaa la yidhaaha.
Gabadhii marka programkaas barato ama qodbasiradaas fahanto, ma la dhihi karaa marka maba u baahnaba guur saxa?
Oo fahansan. Guur uma baahnaba.
Haye.
Guur uma baahna. Gabadhaad kor maxaa iri, walaalay, caadi baa u guursato, adiga qodbasira ka daba wareegaayo. Gasacay meel ka soo qabato waa ii furtay. Waxay tiri, maxaa ku jira gasacan? Asaayir waa dahab. Asay tiri, waxaanoo dahab qodbasiraan ka gaday.
Waa gartay.
Just nin xildhibaan aan qodbasiro ku qabaahay.
Waa gartay.
Oo faamilkiisii, ilmihiisii iyo awlaadiisii ay halkaas jiraan. Okay, hadaa dhashay see yeelay? Asay tiri, seen ku dhalaa? Ninka xildhibaan waa markuu Ingiriiska aado uu faamilkiisii aado iyo ilmihiisii, wuxuu ii keenayay tiri kaniini 6 bilood aan bala dhalin.
Waa gartay.
Hal
Ayada marka waxay waan ku dhex aan kaa dhex gale.
Caawa cunay, 6 bilood la dhali maahay tiri.
Ayada waxay ku faraxsan tahay inaysan dhalaynin.
Ma dhalaayay tiri.
ee Lacag abuurta keliya.
Barkee waxay tiri, aniga ilmana waa haystaa.
Waa gartay.
Oo waxay tiri, shan ciyaal ha ii joogo. Alxamdulilah. Shantaas ciyaal baahiyaan kusoo dhalay tiri.
Waa gartay.
Lacagta micnaheedan hadda fahmooyaa.
Macnaha ninkii hore qabaa faqiir ahaa.
Ninkii hore oo qabaa faqiir ahaa.
Waana silciyey.
Waa aad un u silciyo, waa dhibaateeyey.
Waa gartay. Marka ilmaheedii ku korsanaysaa marka.
Naago badan Ilmahaygaasaan korsanaya tiri, guryaan gadanaa, dahabkii adduunkaan gadanaa, ma buu baahnaya tiri. Nin kan hadduu hadda waxay tiri ifuro jasti ku kaleetaan qudbisiraysanaya tiri oo baashay haysto.
Marka hooyadeed iyo aabaheed iyo ehelkeed waxba kama gelin marka.
Ehelkaygii maxaa ka quseeyay tiri, aniga mana dhalooyi, naag meel deganna waa ahayd tiri, hooyadeena markaan soo salaamaan oo ilmahayga wataan soo salaamay.
Marka Faa'iiday u aragtaa marka iyada.
Faa'iido badanaa u arkaa.
Waa cajiib. Marka ma la dhihi karaa marka qodbasirada dad badanna waa ku najaxeen, dad badanna way ku shiideenoo waxay ka qaadeen dhibaato iyo baahi iyo fakhrigay ka qaadeen, ma la dhihi karaa?
Walaa horta aniga inta badan dadka badan oon arkay, aniga asxaabteyda aad ay u badan tahay, inkastoo asxaabteyda ay niman u badan yihiin, haddana dadkaas qof walba wuxuu iiga sheekeeyaa. Ninaa wuxuu dhahay maalinkan hiblaayo qudbisiraystaa ii kala kacday, nin dhahayaan arkay ku sheekeynaya.
Waa gartay.
Hiblaayo guursaday waa ii kala kacday.
Waa gartay.
Kala kacaas aniga waxaa leeyahay waa raadinooyaa, laakiin qudbisira alhey ka alle.
Waa gartay. Gun iyo gabagabadii ayaan soo gaarnay barnaamijka. Sacdiyey, maxaa kula talinaysaa dumarka saagaada ah, dhalinyarada ah, quruxda badan, hooyo dhalay, aabba soo koriyey, qarash badan la geliyey, maxaa kula talinaysaa?
Wallaahi horta dumarku waa kala yihiin. Gabdho waxaa jiro qarash badan la geliyo, jaamacada dhameeyeen, aan se gabar hayn.
Aada weyn.
Waxaan dhihi lahaa, waxaan horta Ilaaha keeno, waa calaf. Habeenkaa xab iyo biyahayda wax walbaba Ilaahay qoray, ayadoo calaf hay wax is ilaalin iyo taxadir la yidhaahaa jiro. Waxaan dhihi lahaa, Ilaahay haydin ilaaliya, is ilaaliya.
Waayay saaxiib yaal, inta aan ka gaari doono barnaamijkan mid laceen ah, waxaynu iga tegaynaa annagoo oo isku duuban sidaa iyo nabadiino.